Shir ay ka soo qayb galeen 14 dal ee ka tirsan ururka OIC oo heer wasiir ah ahna dalalka u xilsaaran xiriirka arrimaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo Soomaaliya uu kulankaasi uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, oo ay shirkaasi ku weeliyeen danjiraha dowladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar Mudane Maxamed Axmed Sheekh, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidamada Marwa Jihaan Cabdalla Xasan, agaasimaha ururada adduunka ee wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Xasan Maxamed Cali, agaasimaha waaxda Carabta ee arrimaha dibadda Mudane Maxamed Xasan Maxamed, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Mustafa Xaaji iyo siihayaha ergeyga dowladda Soomaaliya oo fadhiya ururka iskaashiga Islaamka OIC Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi. Shirkaasi oo ku furmay jawi wanaagsan oo heersare ah ayaa waxaa ugu horreyntii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu madashaasi u soo gudbayey xog waran la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya, iyadoo kadibna xubnaha shirkaasi ay si weyn halkaasi ugu lafugureen sidii Soomaaliya ay uga gudbi lahayd xaaladaha ay haatan marayso, si dowladda Soomaaliya ay ugu suurta gasho sugidda amniga, nabadgelyada, dib u dhiska dalka iyo xaqiijinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba isdhaafsi doodo, talooyin iyo araa xakiima kadib ayaa waxay xubnihii ka soo qaybgalay kulankaasi ay halkaasi ka soo saareen go'aano dhowr ah oo ay ugu horeeyaan meelmarinta hadafkii loo abuuray sanduuqa horumarinta dhaqaalaha ee lagu talagalay arrimaha Soomaaliya, xoojinta midnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya, iyadoo ururka iskaashiga Islaamka OIC uu ku baaqay sii xoojinta taageerida ururka OIC ee dowladda Soomaaliya ee dhowrista madax banaanida Soomaaliya ee dhinacyada dhulka, badda iyo hawada, dib u dhiska Soomaaliya, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga khayraadka dabiiciga uu hodanka ku yahay dalka Soomaaliya. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali oo kaalin wax ku oola ku lahaa in madashaasi ay si baaxad leh u taageerto warbixintii xaqiiqda ahayd ee la xiriirtay xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya. Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa intuu ka qayb qaadanayay shirkaasi uu kulamo gooni gooni ah la yeeshay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya, Yemen, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Qatar iyo wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.